Hees baa waxaa ku jirtay: haddii reer gabaagaboodo oo gurboodkiisuna uu xumaado, waxaa gabay aabaheed. Maxay u iman weyday colaadaha maanta taagan xilligii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wadatashiggii baa meesha ka baxay, wadatashiggii ayaa meesha ka baxay. Ismuquunin baa ka soo burqanaysa aqalkeennii madaxtooyada ee inuu ummadda midayahay. Dee ismana muquunin karno. Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, waa raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haa way xooggii adayseen, haa way xeeladii adayseen, haa way raganimadii adiina abiibiya ku lahaydeen. Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay ee argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya u soo tababarannay, maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laayaa. Madaxweynihina waxaanu nidhi, ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacan libaaxoo ka weynna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo propaganda.
Waan la wada soconaba hadii Somaliland iyo Laascaana ayaa isku haysteen dhul, hadii misane in badanba dagaal badan ka socday oo dad badan lagu laayay oo hadii ummad badan lagu nag looga dhigay, sarkaal iyo waxgarad iyo ciyaal iyo caruur iyo maamooyin lagu dhameynayay, taasoo hadday shalayna sababtay inay haddana nin maaragtay aqoonyahan oo duq ah oo dadka muhiimka abwaan ah inuu ku dhinto haddana meesha ku kaliftay ayaa haddana maanta kaasoo maanta lagu aasay Laasacaano ayaa maanta falcelin badan iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo aqoonyahankii wadanka joogay ee labada dhinacba, Soomaaliya iyo macnaha ee Somaliland, ayaa ka falceliyey. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanintii Somaliland ayaa ka sheegay masana u caddeeyey macnaha inuu maaragtay uu ku qaldan yahay Muuse Bixi arrintan uu faraha kula jiro, taas oo uuna jeclaan lahaa inuu ka laabto oo xoog iyo dagaal wax lagu xallin karin uusi jiro. Marka mar walbo dagaalka wax uu taraya ma jiro. Haddii la fiiriyo mar walbo dagaalka wuxuu keenaa dhib iyo jab iyo rafaad iyo burbur ayuu keenaa ummadaada, iyo haddii dad badan oo sarkaal ayaa ku dhamaaday meeshii, taas oo mar walbaba khasaarto u keenayso. Haddana dad haddana waxgaradka oo adiga ummadaada ahayd misena aad ku hoos joogtay ayaa haddana laanaysaa oo madaxda u ahayd haddana laanaysaa mar walbaba. Taasna adduunkii haddii marka hore la laan jiray masena dadka la iska dhameyn jiray inay si maaragtay xilka loogu qabto masena gooni ugoos markay noqonayaan la laan jiray, ma jirto. Ma joogno adduun horumaray oo maaragtay waxaan joognaa adduun horumaray oo waxaan joognaa nin kastoo maskaxdiisa uu ka shaqaysiinayo. Haddii Somaliland waan ognahay meel ay ka goosatay oo ilaa hadda Soomaaliya isku haysato oo ilaa waqtigan Soomaaliya lafteeda ay fasixin, taas oo haddii haddana kalifi karto ayada lafteeda inayba Soomaaliya qayb ka tahay. Haddii qayb ayada marka ka mid ahayd oo marka hore la goosatay ay hadda kasoo horjoosteen, haddii waxay noqonaysaa haddana inay maaragtay ayaga inay fasaxaan ayay ahayd. Laakiin Muuse Bixi inuu xoog uu ku qabsaday iyo damcay wuuna rabaa ilaa hadda waqtigan dad badan uu ku laayay, ilaa haddana uu dadka laanayo. Shalayna aan ogeyn nin muhiim inuu meesha ku dhintay, Allaha u naxariistay, duq annaga naga mid ahaa oo duqii dadka ugu muhiimsanaa ka mid ahaa oo abwaankaanada ahaa ayaa meesha ku dhintay, ayaa Allah u naxariistaa leenahay. Haddana meesha waxaa maanta kasoo booday garaadyaashii oo haddana hanjabayaan oo leh taas tubaa loogu aarin misena waa loo maaragtay waa loo aarin doonaa. Haddii mar walbaba sii soo soco dhiig daati iyo wiil dhintay iyo duq dhintay iyo wax garad dhintay bay noqonaysaa. Marka mar walbo waxaa fiican madaxda inay maaragtay ay keeni karaan misena ay sabab u noqon karaan nabadda iyo horumarinta wadankooda, laakiin haddii ayaga ay kusoo horjoostaan waxay noqonaysaa mar walbaba inay dadkii uu maaragtay kala cararayo, uu dhammaanayo, asaga uu isku soo horjoosanayo, uu is dhameynayo. Hadda waan ognahay Soomaaliya meel ay ka taalo iyo xaaladaha Soomaaliya marayso. Hadda Somaliland ayaa lagu yara cararaya, haddana xaaladeeda taasay ka taagan tahay. Taasna waxaa sabab u ah ayaan dhihi karaa aniga Muuse Bixi iyo haddii kolley dadkii uu wato. Marka Ilaahay ha naga soo qabto ayaan leenahay. Kolley Ilaahay baan qabnaa, inaan duceysanin baan ugu habbooneed, laakiin in dagaalka aan meesha ka galna ma ahan. Inaan Ilaahay ha naga soo qabto. Madax hal madax waaye. Haddii isaga meesha u dhaafinayo wax kale oo kheyr qaba uu imaado ayaaba laga yaabi lahaa. Marka mar walbo asagii haya haddii meesha taagan mar walba dabka sii hurinaya. Marka Ilaahay ha naga soo qabto. Waan ognahay dhibkiisa iyo rafaadka meesha Soomaalida meesha tagtay iyo ku marto meesha ku walba aan ogeyn. Haddana haddii uu dadkiisa uu kusoo laabto inuu laayo, haddii waa arrin laga xumaada masena aad looga fool xun. Marka Ilaahay baan u baryaynaa inuu maaragtay naga soo qaboojiyo oo uu na hor dhaafiyeyba maaragtay ninkan